Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi addiin. Ama bacd, waxaan kusoo jirnay kitaabkii Ajruumiga ee naxwaha Carabiga. Cashirkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay afcaal, ficiladii ayaan ka hadlaynaa. Wuxuu yihi sheekhu: baabul afcaali, falalyaalkii ama ficiladii baabkii ka hadlayay weeye kani. Al afcaalu, ficiladu, halaahatun, saddex weeye. Maadin, mid magiciisa maadi la yidhaah oo wax tegay ah. Wa mudaaricun, mid magiciisa mudaaric la yidhaah, kii ismiga shabahay ayay ka dhigan tahay, oo wax tegay, wax soo socda ama wax jooga ku tusinaya. Wa amrun, iyo amar oo isaguna wax soo socda iyo wax la iska dalbanayo ku tusinaya. Naxw daraba, wuu garaacay. Wa yadribu, wuu garaaci. Wadrib, garaac, iyo wixii lamida weeye. Daraba oo ficil maadi ah, yadribu oo ficil mudaarica, wadrib oo ficil amara. Haddaba haddaan kaga bilowno ficilada, markuu sheekhu uu ka hadlayay maadiga ayuu ugu horreysiyey. Maxaa la yidhaha marka maadi? Maa huwa alficlu lmaadi? Maadiga, ficilka maadi muxuu yahay? Waxaa la yidhaha: walmaadi maa dalla calaa xadathin waqaca wanqadaca. Maadi waxaa la yidhaha maa dalla, wixii ku tusa, calaa xadathin, wax dhacay, xadath sidii garaac, cunid, fadhiisi, istaagid, tagid. Maa dalla, wixii ku tusiya, calaa xadathin, wax dhacay, xadathka oo waqa, xadath yani wax xadatha, xadathka oo waqaca dhacay oo wanqadaca go'ay, wixii ku tusiya. Masalan markaa tiri, tusaalahiina siiya, daraba, wuu garaacay weeye, hadalkaagan ka hor ayuu garaacu dhacay. Wa calaamatuhu, ficilka maadi calaamadiisu, an yaqbala, inuu aqbalo weeye, taa ta'niith. Haddaad dooni inaad ta'da oo dhadigaanta ta'deedi, haddaad doonaysa waxani inaad ogaato ficilkani ma maadi ba mise ma aha, taa u ta'niith ku day. Hadday u suubato waa maadi. Mathalan daraba maxay u suubataa? Darabat. Qaala maxay u suubataa? Qaalat, waxay tiri in la yidhaha. Calima, calimat. Jalasa, jalasat. Kolba haddii taa u ta'niith oo reeban ficilku uu u suubado, ficil maadi weeye ficilkaas, oo calaamooyinkiisa ficilka maadi goonida ku ah weeyaan taa u ta'niithku. Tusaale marka aan qaadano, wadalika naxwu darabat, darabadii uu matniga ina siiye, daraba uu yidhi, oo taa u ta'niith aan ku darnay un wey. Darabat, way garaacday, dacdun, gabadha Dacda la yidhaahdo tuuggii bay garaacday. Wa icraabuhu: darabat ficlun maadin, waa ficil maadi, mabniyun, waa la bineeyey, cala alfatxi, fatxa lagu bineeyey oo daraba wataa ba'da saaran. Laa maxala lahu min alicraab, icraabta wax maxala kuma leh, maxaa yeelay ficil haddii la bineeyo asalkiisiibuu ku yimid, wixii asalkiisa ku yimaadana laysma weydiiyo, saa darteed maxalka wax icraaba kuma leh. Wa taaw calaamatu ta'niith, darabat ta'daa ku jirtaa waa ta oo ina tusinaysa faacilku inuu dhadig yahay. Darabat, waxa soo socda wax dhadig inuu yahay ku tusin. Darabat dacdun, dacda way garaacday. Ee ma odhan kartid darabat zaydun, ma odhan kartid. Kol haddii darabat aad tidhaa, faacilku wuu dhadig yahay ayay ka dhigan tahay. Wa taaw calaamatu ta'niith, dhadigaad calaamadeed weeye taadu. Wa dacdun faacilun marfuuc, waa faacil oo waa la goday. Wa calaamatu rafcihi, godowgiisa calaamadiisu, addamatu daahira, waa damadaa ka muuqata, dacdun. Idan hadda ujeedadeenu maxay ahayd? Darabat inay ficil maadi tahay, maxaa yeelay taa u taaniith ayay aqbashay. Taas weeyaan tusaalo. Maxaa la yidhaahdaa marka mudaaric? Sheekhu wuxuu yihi: alafcaalu halaahatun, maadin wa mudaaricun. Ma huwa almudaaric? Mudaaric muxuu yahay? Almudaaricu maa dalla, wixii ku tusiyo weeye, calaa xadathin, wax dhacaya, kaasoo yaqbalu lxaala walistiqbaal.
Kaasoo aqbalaya inuu hadda dhacayo hadalka, hadalkan socda waktigiisa, xaala takalum yani, ama wal istiqbaal, inuu dhacayo mustaqbalka oo hadalkan kadib. Calaamadiisuna, wa calaamatuhu, ficilka mudaaric calaamadiisu, an yaqbala, inuu aqbalo weeye, asiina, siin, sida sayaquulu sufahaa iyo wasawfa iyo walam inuu aqbalo. Mathalan yadribu soo qaado, muxuu noqon karaa? Sawfa yadribu, sayadribu, wuu garaaci doonaa, lam yadrib, ma garaacin, intaba wuu noqonaya. Hal tusaa intaba wuu aqbalaya. Hal tusaale aan qaadano. Wadalika naxwu lam yadrib, ma garaacin, zaydun, Zayd ma garaacin. Wa icraabuhu lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbi, waa diidda xarafkeed lamtu, wa jasmin waa reebid xarafkeed oo ficilka mudaaric ayay reebtaa markay gasho, lam yadrib baa loo dhan. Wa qalbin waa gedin xarafkeedoo ficilka macnihiisii maadi bay ka dhigaysaa. Lam yadrib, ma garaacin, saa waa inaa tira. Yadrib ficlu mudaaricu majzuumu bilam wa calaamatu jasmiha sukuun yo lam yadrib. Wa zaydun faacilu marfuuc wacalaamatu rafcihi adamatu daahira, lam yadrib zaydun. Amarka isagu muxuu yahay? Ma huwa alamru? Walamru maa dalla calaa xadathin yaqacu fi lmustaqbali. Amar waxaa la yidhaha maa dalla, wixii ku tusiya, calaa xadathin, xadath. Xadath waa wax dhacaya, kaasoo yaqacu dhici, fi lmustaqbali, mustaqbalka, yani hadalkan la hadlaya inta ka dambeysa. Wa calaamatuhu qabuuluhu yaa almu'anathati almukhaadabati wa dalaalatuhu cala dalab. Amarka calaamadiisu labay ka kooban tahay. Waxaa la yidhahdaa calaamatuhu murakabatun min calaamatayni, laba calaamoo laysku daray ayaa calaamo u ah. Waa midda koobaade, muxuu waxaan maxaan yidhi? Wa calaamatuhu qabuuluhu, aqbalidiisa weeye amarku, yaa almu'anathati, tii dhadigeyd, almukhaadabati, ee lala hadlayay ya-deeda, ya-da loo yaqaana yaa lmu'anathati almukhaadaba, oo haweeney lala hadlaya ku tusinaysa, waa inuu aqbalo, waa kow. Wa dalaalatuhu cala dalab, wax layska dalbanayana waa inuu ku tusiyo. Bal hadda hal tusaale na sii. Wadalika naxwu idribii, garaac, Xaliimoy, iyo wixii lamida weeye. Idribii, Xaliimoy, garaac. Wa icraabuhu idribi ficlu amrin, waa ficil amar, mabniyun, waa la bineeyey, calaa xadfi nuun baa lagu bineeyey idribii. Walyaau damiirun mutasilun, ya-daa oo idribii ku jirta oo yaa ulmu'anathati lmukhaadabadii weeye, damiirun waa damiir mutasilun oo caamilkiisa la xidhiidha, mabniyun waa la bineeyey, cala sukuuni baa lagu bineeyey, fii maxali rafcin, godow maxalkii ayay ya-daasi taallaa, faacilun weeye ya-daas idribii. Marka ficil amar haddii yaa ulmu'anathati uu aqbalo, amar buu noqonayaa, wax layska dalbana uu kutusiyo. Mathalan qaala, ficil amar ka keen, quulii masalan geli yaa waxaa tidhaa. Jalasa, ijlisii, ya-dii way aqbalaysaa. Marka ijlisna waa ninkii, ijlisiina waa haweeneydi. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka haddaba saddexdii sheekhu uu inoo sheegay, alafcaalu halaathatu: maadin wa mudaaricun wa amrun, naxwu daraba wa yadribu wadrib. Saddexdaa ayaynu hadda sharxnay. Muxuu yahay muxuu yahay maadi, muxuuse yahay mudaaric, muxuuse yahay amar, calaamada lagu garta mid waliba maxay tahay? Intaa ayaan hadda ka sheekaynay. Muxuu markaa sheekhu u gudbay matniga? Eeg Ajruumiga. Falmaadi, ficilka maadi, maftuuxul aakhiri, aakhirkiisa mid la kordhiga weeye, abadan, weligi. Marka sheekhu wuxuu u gudbay xagga axkaamtii, xukunkooda, xagga icraabta. Marka maadigii ayuu soo qaatay. Maadigu waxaa weeyaan buu uhi maftuuxul aakhiri abadan, waa midoo aakhirkiisu uu fadxisan yahay, daraba siduu tusaalaha nagu siiyey. Laakiin maftuux waxaa la yidhaha midka mucrabka ah. Waxaa ka fiicnayd baa la inuu yidhaahda mabniyun cala alfatxi abadan, ilan waa mabniye, ma aha mucrab ma ahe, laakiin wuxuu u jeedaa un hadda mabniyun cala alfatxi, fatxa mid lagu bineeyey weeye, saa un buu u jeedaa. Fatxahaas marka abadan waa runtii oo sheekhu dee Waa saa uu u sheegay. Falmaadi maftuuxu laakhiri, aakhirkiisa midoo la fadxiyo weeye, fatxat lbinaa ee fatxat licraab ma aha abadan weligi. Laakiin ha la fadxiyo aakhirkiisa, fatxihii miyuu ka daahiri had iyo jeer mise wuu ku qadaran yahay? Shan xaaluu noqonayaa. Shantii xaalana waa kuwane, bal hadda eeg. Lilficili lmaadi, ficilka maadi waxaa u sugnaaday khamsatu axwaalin, shan xaalo. Waaxid, yubnaa waa la binayn, cala alfatxi baa lagu binayn, lafdan xagga ku hadalka ayaa fatxa lagugu binayn. Idaa kaana saxiixa alaakhiri, maadigu hadduu yahay saxiixul aakhir oo xarfu cile uuna aakhirkiisa ahayn, walam yatasil biaakhirihi shay-un, aakhirkiisana una shayna la xidhiidhsanin. Tusaale nasiye, naxwu daraba, wuu garaacay, zaydun iyo wixii lamida weeye. Hadda daraba eeg, aakhirkeeda dee waxba lama xidhiidhsanin. Ficilka aakhirkiisa waa ba'da, waa saxiixul aakhir, xarfu cile, wow iyo alif iyo ya midna lama xidhiidhsanin. Waawuljamaaco iyo alif ithnain iyo nuunu tawkiid iyo nuunu niswe iyo waxaasoo dhan lam yatasil biaakhirihi shay, aakhirkiisa waxba lama xidhiidhsan. Wa icraabuhu daraba, daraba wuu garaacay, zaydun zayd. Wa icraabuhu daraba ficlun maadin, waa ficil oo ficil maadiya, mabniyun waa la bineeyey, cala alfatxi baa lagu bineeyey, laa maxala lahu min alicraab, icraabta wax maxala kuma leh. Wa zaydun faacilun marfuuc wa calaamatu rafcihi adamatu daahira. In badan baan soo fasirnay, af Soomaali kusoo fasirnay. Ithnaan, yubnaa waa la binayn ficilka maadi calaa fatxin muqadarin, fatxo oo la qadaray oon muuqanaynin. Oo maxaana loo qadari? Litacaduri, liajli tacaduri, wuu cudurtoobay. Waa goorma markaas? Idaa kaana fii aakhirihi alifun, marka aakhirkiisa alif ay tahay, markaa keliya. Ficilka maadi hadday aakhirkiisa alif ay tahay, fatxadii waa lagu qadari tacadur, cudurtoobid darteed. Cudurtoobid bimacnaa waxaa mustaxiila alifta in la xarakeeyo. Tusaalihiina waa ka. Wadalika naxwu sacaa zaydun, sacaa wuu shaqeeyey, zaydun zayd iyo wixii lamida wey. Wa icraabuhu sacaa ficlun maadin, waa ficil maadi, mabniyun waa la bineeyey, calaa fatxin muqadarin, fatxa la qadaray, cala alalifi, alifta lagu qadaray, sacaa aliftaas ku qadaranta. Manaca waxaa diiday, min duhuurihaa, fatxadaas inay muuqato, atacaduru, cudurtow, bimacnaa way suurtogeli weyday, mustaxiil bay noqotay, waa alif oo xarakadu ka siibanayso. Wa zaydun faacilun marfuuc wa calaamatu rafcihi adamatu daahira. Halaatha, marka uga qiyaasa wixii ficil maadi oo kastoo alif u dambayso sidaa u icraab. Mathalan dacaa, sidaasoo kale icraab, ficil maadi mabniyun calaa fatxin muqadarin calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha atacadur. Hadaa waa sidoo kale, ficil kasta oo alif ay u dambayso waa saas oo kale. Naadaa kulli waa saas oo kale. Hazaa, wax alaale waxa alif u dambayso. Halaatha, yubnaa waa la bineen ficilka maadi calaa fatxin muqadarin, fatxa la qadaray. Oo maxaa loogu qadaray? Liishtigaali lmaxali, booskii oo shuqloomay darti, bixarakati lmunaasabati, xaraka munaasaba oo xarafka ka dambeeya munaasab u ah oo booskii uu ku shuqloomay darteed. Waa goorma markaana? Idaa kaana fii aakhirihi waawljamaaca, marka aakhirkiisa waawljamaaca uu yahay. Wadalika naxwu fahimuu, way fahmeen, naxwadii bay fahmeen iyo wixii lamida wey. Wa icraabuhu fahima ficlu maadin, waa ficil maadi, mabniyun waa la bineeyey. Yani wa icraabuhu, allahuma sali calaa Muxamed, fahimuu dhahada. Wa icraabuhu fahimuu ficlu maadin, waa ficil maadi, mabniyun waa la bineeyey, calaa fatxin muqadarin calaa aakhirihi, fatxo oo aakhirkiisa lagu qadaraa lagu bineeyey. Manaca waxaa diiday, min duhuurihaa, fatxadaasi inay muuqato, ishtigaalu lmaxali, booskii ayaa shuqloomay, bixarakati lmunaasabati, xarako oo munaasaba oo wowda ka dambaysa munaasab ah, oo wowga waxaa munaasab u ah waxa ka horeeyay inuu gudan yahay. Fahimuu, darabuu, qaaluu, dahabuu, saas. Walwaawu fahimuu wowgaa ku jira damiirun mutasilun mabniyun, waa damiir oo caamilkiisa la xidhiidha. Damaa'irta labaa waa inoo iman doonaa insha Allah, mutasil iyo munfasil. Marka mutasil waa midka caamilkiisa la xidhiidha, Munfasilna waa midka caamilka ka soconaya, naxnu iyo anta iyo kuwa ah. Walwaawu damiirun mutasilun, wowgaa fahimuu ku jira, waa damiir caamilkiisii la xidhiidhay. Mabniyun waa la bineeyey, cala sukuuni baa lagu bineeyey, wakaa uu reeban yahay, sukuunku waa reebniin. Fii maxali rafcin, godow maxalkii buu yaalaa, faacilun wey, maxaa yeeley maadaama faaciluu yahay, faacilna waa meel godow, saas yani ayay ka dhiganta. Marka ficil kasta oo waawuljamaaca lala xidhiidhiyo oo ficil maadiya, damadii way ku qadaran tahay, lilmunaasabati ayaa loogu qadaray. Qaaluu hadda icraab haddii lagu yidhaha, ficil maadi mabniyun calaa fatxin muqadarin calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha ma ishtigaalu lmaxali bixarakati lmunaasabati oo damada ah. Dahabuu sidoo kale, darabuu sidoo kale, kulli. Arbaca, yubnaa waa la binayn ficilka maadi calaa fatxin muqadarin, fatxo oo la qadaray ayaa lagu binayn. Oo maxaa loo qadaray? Karaahata tawaaliyi arbaca mutaxarikaatin, afar xarakaysan israacidood karaaha la karaahaysanaya ayaa loogu qadaray. Fii maa shay fiigi huwa isagu kalkalimati alwaaxidati, kelime keliya oo ah. Matalan ficilka faacilkiisu markuu damiir noqdo, darabtu oo kale, ficilka iyo faacilkiisa oo damiirka ah waxay isku yihiin kelime oo keliya. Maxaa yeeley waa lishiddati litisaali, lishiddati itisaali damiiri bilficli. Yani damiirka oo faacilka ah xidhiidhka uu laleeyahay ficilka ayaa adagoo dee lagama sooci karo. Darabtu saas oo kale, darabna. Waa goorma markaa? Ida itasala, markuu la xidhiidhsada, bihi ficilka maadi damiiru rafcin, rafca damiirkii, damiirka oo mutaxarikun oo xarakaysan. Muxuu ku yihi sheekhu? Yubnaa calaa fatxin muqadarin, fatxa muqadaraa lagu binayn. Limaada? Maxaa loo qadaray? Karaahata, karaahadaasi waa mafcuul liajlih, karaahata liajli karaahata tawaali arbaca mutaxarikaatin, afar xarakaysan israac raacidood oo la karaahaysanay. Matalan tusaalaha inoo soo socda oo darabtu ah, haddii sukuunka laga daayo oo ficilka aakhirkiisa la fadxiyo, muxuu noqoni? Darabatu. Markaa afar xaraka isku xigi, afar xarako oo haba kala dunaadado, ta u dambeysa damo ha noqotee, laakiin xaraka waa xarako un. Afar xaraka marka inay isku xigto in lagu hadlo carabiyada dhexdeeda waa la kohday. Darabatu sidaa la yidhaha, saa darteed baa loogu qadaray. Maxay dhaheen? Karaahata liajli karaahata tawaali arbaca mutaxarikaatin, afar xarakaysan israacidood karaaha la karaahaysanaya, nicid la nacayo ayaa loo qadaray. Fii maa shay fiigii huwa isagu kalkalimati alwaaxidati, kelime keliya oo kala ah oo ficil iyo faacilkii, ficil iyo faacilkii oo faacilkiisuna damiir uu yahay ayaa waxay ka dhigan yihiin kalkalimati alwaaxidati, sida ay isu laazimayaan. Waa goorma markaas? Ida itasala, markuu la xiirsado, bihi ficilkii maade damiiru rafcin, rafca damiirkii, godow damiirkii, damiirka oo mutaxarikun oo xarakaysan. Waa kan eeg marka hal tusaale. Naxwu darabtu, waan garaacay. Oo darabtuda hadda haddii ba'da la fatxin lahaa, darabatu la odhan lahaa, wax qaab daran bay noqon lahayd. Marka karaaha afar xaraka in isku xigaan la karaahaysanayo ayaa darabtu la yidhi. Icraabtiina waa sidan. Wa icraabuhu darabtu ficlun maadin weeye, mabniyun waa la bineeyey, calaa fatxin muqadarin, fatxa la qadaray, calaa aakhirihi, aakhirkiisa lagu qadaray ayaa lagu bineeyey. Manaca waxaa diiday, min duhuuriha, fatxahaasi inuu daahiro, ishtigaalulmaxalli, booskii ayaa shuqloomay oo ba'da ah oo ficilka aakhirkiisa ah, bisukuuni, reebniin buu ku shuqloomay, alcaaridi yimid, karaahata tawaali arbaca mutaxarikaatin, afar xarakaysan israacidood nicid la nacaya dartii sukuunka u yimid ayaa booskii fadhiistoo shuqliyey. Fii maa shay fiigii huwa isagu kalkelimati alwaaxidati, kelime keliya oo kale ahoo ficilka iyo faacilka ah. Wa taau darabtu, ta'daa ku jirta, damiirun waa damiir mutasilun oo caamilkiisa la xidhiidha. Mabniyun waa la bineeyey, cala dami, damaa lagu bineeyey, fii maxali rafcin, godow maxalki ayay taallaa, faacilun waana faacil. Marka khali baalaka wax kasta oo damiir mutaxariga, darabtu maxaa la mid ah? Darabnaa, darabta, darabati, darabtumaa, darabtum, darabtumaa, kulli wax alaale ee damaa'irta noocaasa haddaad aragto, qultum waa la mid, saan baad u ciraabaysaa ciraabteeda. Khamsa oo xaaladii ugu dambeysay, Yubnaa waa la binayn ficilkii maadi calaa fatxin muqadarin, fatxa la qadaray ayaa lagu binayn, cala alalifi lagu qadaray, aliftii almaxduufati la gooyey, aliftii almunqalibati ka timid asalkeedii hore, canilyaai awil waawi ka timid, ya ama wow ka soo gadoontoo ka timid. Ida itasala markuu la xidhiidhsado, waa markii uu ficilka bilficli uu la xidhiidhsado almaadi maadi almuctalil aakhiri aakhirkiisa buko waawuljamaacati jamaaca owgeed. Kan inuu kugu adkaado sarfiga haddaadan waxba ka aqoonin ayaa laga yaabaa, laakiin si aan mar horeba aan sheegayba, kitaabku waxaan ugu talagalay qofka hadda mubtadiga ahna inuu ka faa'iido oo uu wax ka helo, qofka hore wax u akhristayna waxyaabo badan oo faa'iido weyn isna inuu ka helo. Marka tan oo kale dadka hore wax u akhristay, gaar ahaan sarfigana wax ka garanaya, naxwo qura mehe, ayay aada u anfacaysaa. Waa masale yaro qarsoon weeye, khali baalak qofkii garan umaana garanaya, kii kale dee waxba ka garan maayo. Muxuu ku yidhi marka sheekhu? Maxaan nidhi? Yubnaa calaa fatxin muqadarin, ficilka maadi waxaa lagu binayn fatxo oo la qadaray. Xaggee lagu qadaray? Cala alalifi almaxduufati, alif go-anuun joogin, almunqalibati oo ka timid asalkeedii hore, canilyaai awil waawi, ya ama wow ka timid. Waa markaasi waa goorma marka xaalada noocaas? Ida itasala markuu la xidhiidhsado weeye bilficli lmaadi, ficilka maadi, almuctalil aakhiri ee aakhirkiisu jiran yahay, alif ku buko ama ya ku buko, waawljamaacati markay la xidhiidhsata weeye. Wadalika naxwu ramow iyo wixii lamida weeye. Ramow way ganeen. Ramow icraabtiisa maxaa la odhan? Waan taxliilin doonaa, hadegdegin. Wa icraabuhu ramow ficlu maadin weeye, mabniyun waa la bineeyey, calaa fatxin muqadarin, fatxa la qadaray, cala alalifi lagu qadaray, aliftii almaxduufati ee la gooyey, aliftii almunqalibati ee ka timid canilyaa ya ka timid. Ilan ramaa buu ahaayo, ramaya, ramaytu, ramaa, aliftaasi waxay ka timid ila asalkeedii hore alif way inoo soo socota. Manaca waxaa diiday min duhuuriha xarakadii fatxadu inay daahirto, fatxatu binihi, atacaduru cudurto. Walfatxatu qablahaa, qabla alifilmaxduufa, fatxada oo alifta la gooyey xarafka ka horeeya saaran oo miimka ah, ramow, daliilun waxay ku tusinaysaa calayha, cala alif ilmaxduufati, alifta meesha ka go-an. Wa waawuljamaacati, wowga oo waawuljamaacaha ah oo ramow ku jira oo way garaaceen jamiicaadka ragga ahaa ee way ganeen dhe, waxbay ganeen, damiirun weeye mutasilun oo caamilkiisa la xidhiidh, mabniyun waa la bineeyey, cala sukuun baa lagu binay, fii maxali rafcin godow maxalkiibuu yaallaa, faacilun weeye. Wanaxwu dacow iyo wixii lamida weeye, way baryeen, Ilaahay bay baryeen. Wa icraabuhu dacow ficlu maadin mabniyun waa la bineeyey calaa fatxin muqadarin cala alalifi, aliftii almaxduufati ee la gooyey, aliftii almunqalibati ee ka timid canil waawi, wow ka timid. Manaca waxaa diiday min duhuurihaa inay muuqato atacaduru cudurto ayaa diiday. Walfatxatu fatxo oo qablahaa, qabla alifilmaxduufa oo caynka midda saarana, dacow, daliilun waxay ku tusin calayha, cala alalifi almaxduufati. Wa waawuljamaacati, wowgaa waawuljamaacahe dacow wowgaa ku jira, damiirun weeye, damiirka oo mutasilun oo caamilkiisa la xidhiidha, mabniyun waa la bineeyey, cala sukuun baa lagu bineeyey, fii maxali rafcin buu yaala, faacilun weeye. Haddaba hoos aan u daadegno masaladan oo aynu nidhi dacow iyo ramow asalkoodii muxuu ahaa. Xoogaa ile caddayn bay u baahan tahay, gaar ahaan xagga sarfiga. Ilan alif aan joogin baynu ka sheekeynay, aliftiina meesha ma joogto. Sidan weeye marka: wa aslu ramow, ramow asalkeedu ramaa horta iyadoo ah waawuljamaaco la xidhiidhi maxay noqon deedna? Markaad waawuljamaaco ramaa aada la xidhiidhiso, aliftani xaggee bay ka timid asalkeedii hore? Soo ya ma ahayn ficilka muctal aakhiri soo ma aha? Ilan waa ramaytu buu ka yimid oo alif weeyaan aliftani. Marka ramaa marka waawuljamaaco lala xidhiidhiyo, ya-dii asalka ahayd baa imanoo ramayu ayuu noqonaya. Ramow asalkeedu muxuu ahaa? Wa aslu ramow ramayu, way ganeen. Qali baala ka eeg marka. Ya-du maxay, ya-da maxay saaran tahay? Maxaa saaran? Xarako oo damo ah. Miimka ka horeeyana wuu fatxisan yahay. Rama yu, ramayu. Qaaciidaa jirta marka sarfi ah, qaacidadii baa ku dhacday oo soo degtay. Oo maxay tahay qaacidadaas? Waatana dhegeysa qaacidadii: taxaraka Waxaa xarakoobay xarfulcilati, xarfu cile oo ya-da ah. Wanfataxa maa qablahu, xarafka ka horeeyana wuu kor dhigan yahay oo miimka ah. Faqulibat, waa la gediyey ya-dii, alifan, alif baa loo gedeeya. Yani qaacidada waxay tahay, waxay yidhaahdaan sarfiga: idaa taxaraka xarfulcila oo wow ama ya labada mida, idaa taxaraka xarfulcila wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan. Waxay yidhahdeen haddii xarfu cila uu xarakoobo, xarakada ama ya ama damo ha noqoto ama fatxa ha noqoto ama kasro ha noqoto, yani miday doonto ha noqotee, waxa ka horeeyana uu kor dhigan yahay, waxaa loo gedinayaa alif. Qaacidadaasaa jirta. Saa darteed taxaraka xarfulcilati, xarfulcila xarakoobay oo ramayu ah, wanfataxa maa qablahu, wixii ka horeeyena uu kor dhigan yahay, faqulibat, markaasaa sidii qaacidada ahayd ya-dii waxaa loo gediyey alifan. Okay, laguma hadli karo marka ramayuu ya-daa damadu saaran tahay haddaad alif u gedido, alifta had iyo jeer way reeban taho, waa sib sib, iyada xaraka ma saaro. Wowga oo ramayuuna wuu reeban yahay, laba reeban baa deedna meeshii timid. Iltaqaa, faltaqaa saakinaani, laba reeban baa kulmay, alalifu, aliftii ee soo gadoontay, iyo walwaawu, wow, labadaasaa kulmay. Faxudifat ilalifu, markaasaa aliftii layska gooyey. Limaada? Takhalusan, ka fakasho, min iltiqaa'i saakinayn, laba reeban inay meeshii yimaadaan laga fakanayo ayaa deedna aliftii baa lala kacay oo layska gooyey. Wa baqiyat ilfatxatu, fatxadiina waa la daayey alifta ka horreysay, litadulla, inay tusisa, calayha, cala alalifi almaxduufati. Fasaara, hadalkiibaa wuxuu noqday ramow way ganeen. Deedna markaad ciraabi maxaad o dhan? Ramow ficil maadi mabniyun calaa fatxin muqadarin cala alalifi almaxduufati almunqalibati can ilyaai, manaca min duhuuriha tacaduru, walwaawu faacilun baa odhanaysa. Markaa ciraabaysa maxaa lamida? Sacaa sacow, dacaa ducow, hazaa ghazow. Sidaa u wada ciraab kulligaa ficil kasta oo muctala oo waawljamaca la xidhiidhsan. Walwaawu away had, allahuma salli ala, fasaara ramow buu noqday. Wa aslu dacow, dacow asalkeedu wuxuu ahaa dacawuu, ilan dacowtu bay ka timid oo wow buu ahaa, aliftii ay kasoo gadoontay. Dacaa dacawuu, wowgii baa soo noqonaya marka waawljamaca lala xidhinaya. Dacawuu, dacawuu iyadoo ah ayaa qaacidadii baa timid. Maxaa yeele wowgu wuu xarakaysan yahay, fatxana way ka horeysaa oo caynka saaran. Markaasa waxaa la yidhi taxaraka xarfulcilati, xarfulcilihii oo wowgaa xarakoobay, wanfataxa maa qablahu, waxaa ka horeeyana wuu fatxisan yahay, faqulibat, ciladii waxaa loo gediyey oo wowga ah alifan. Markaa deedna laguma hadli karo. Faltaqaa saakinaani, laba reeban baa kulmay, alalifu walwaawu, aliftii iyo wowdii ayaa deedna kulmay. Faxudifat ilalifu, aliftii baa deedna la xadfay. Limaada? Takhalusan min iltiqaa'i saakinayn, iyadoo laga fakanaya laba reeban kulankood. Wa baqiyat ilfatxatu, fatxadiina way hadhay oo meeshay ku hadhay, litadulla, inay tusisa, calayha, cala alalifi almaxduufati, aliftoo liiltiqaa'i saakinayn loo gooyay inay kutuso. Fasaara, hadalkii wuxuu noqday dacow. Markaa ciraabdeedna maxaa odhan? Dacow ficil maadi mabniyun calaa fatxin muqadarin cala alalifi almaxduufati almunqalibati can ilwaawi, alifta la gooyey asalkeedii horena uu wowga ahaa ayay ku qadarintay. Manaca min duhuuriha tacadur. Maxaa lamida sacaa? Masalan sacaa asalkeeda muxuu ahaa marka waawljamaca lala xiriirayo? Hadda waa sacow, laakiin asalkii muxuu ahaa? Sacayuu. Deedna iclaalkaasaa galay. Marka sacow iyo ghazow iyo dacow iyo naadow iyo markaad icraabayso sida u icraab waa masale muhima weeye, oo waxaa tahay mabniyun calaa fatxin muqadarin cala alalifi almaxduufati almunqalibati can ilwaawi aw ilyaai. Intaad ficilka eegto kolba asalkiisu wuxuu ahaa ayaad odhanaysaa. Manaca min duhuuriha atacaduru ayaad odhanaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.